Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayday, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada fasalka shanaad ee maadada cilmiga bulshada. Ardayay, cutubkeenii sagaalaad aynu weli ku dhex jirnaaye oo ka sheekeynayay taariikhdii Islaamka. Cashirka labaad maanta waxaynu ku qaadan doonaa saxaabigii weynaa ee la oran jiray Cumar bin Alkhadaab. Cumar bin Alkhadaab aynu maanta ku qaadan doonaa, Ilaahay raali ha ka naqdeen. Waxaynu ka bilaabaynaa abtirsiimadiisa iyo maxaa lahaa naaneysihiisa. Magaciisu waa Cumar binu Alkhadaab binu Nufayl binu Cabdilcuza ayaa loo yaqaanaa. Magaciisa aan ku celiyo ardayay, waa Cumar bin Alkhadaab bin Nufayl bin Cabdilcuza ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu Nebiga, nabadgelyadii naxariis korkiisa ahaatee, magaciisa amba ay ku kulmaan abtirsiim ahaan odayga loo yaqaano Kacab ibnu Lu'ay ayay ku kulmaan. Odayga loo yaqaano waa abtirsiimada Nebi Moxamed iyo Cumar ibnu Khadaab ayaa waxay ku kulmaan odayga loo yaqaano Kacab ibnu Lu'ay ayay ku kulmaan. Cumar waxaa lagu naaneysaa Abaa Xafsa ama aabbihii Xafsa ayaa loo yaqaana, iyo sidoo kale waxaa la dhihi jiray Cumar Alfaaruuq. Haddaba ardayay, Cumar goormuu dhashay? Dhalashadii Cumar. Cumar waxa uu dhashay 13 sano kadib sanadkii maroodiga. 13 sano kadib dhalashadii maroodiga ayuu dhashay. Waxaad dareemi kartaa 3 sano kadib waxaa loola jeedaa markii ay dhacday sanadkii loo yaqaanay sanadkii maroodiga, uu Abraha kusoo duulay magaalada Maka. 13 sano kadib iyadoo laga joogo ayaa waxaa dhashay Cumar bin Khadaab. Wuxuuna ku dhashay magaalada loo yaqaano Maka Almukarama ee ku yaala ama ay ku taala waddanka Sacuudiga. Sidaa awgeed Nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu ka yaraa 13 sano. Waxa uu ka yaraa 13 sano, maadaama nebigu uu dhashay maalintaas amba sanadkaas uu dhashay, sanadkii maroodiga ayuu nebiga dhashay. Cumarna sanadkii maroodiga 13 sano ayuu ka yaryahay. Marka farqi ayaa u dhexeeya oo ah 13 sano ayuu nebiga weeyahay, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba arday, qoyskii Cumar ibn Khadaab siduu ahaa? Cumar aabihii waxaa la dhihi jiray Alkhadaab bin Nufayl ayaa la dhihi jiray. Waxa uu ahaa nin adag oo maxaa lahaa la dhihi jiray, maxaa lahaa nin adag ayuu ahaa. Waxaa la dhihi jiray, la dhahaa Alkhadaab bin Nufayl. Waxa uuna ahaa nin adag, halka maxaa lahaa awowgii la dhihi jiray Nufayl binu Cabdulcuza uu ahaa nin maxaa lahaa xaakimkii kala xukumi jiray reer maxaa lahaa Quraysh kala xukumi jiray. Waad ujeedaan arday, Cumar aabihiis wuxuu ahaa nin ad adag oo awood badan. Awowgiisa oo la dhihi jiray Nufaylna wuxuu ahaa nin xaakim ah oo xukumi jiray Quraysh ayuu xukumi jiray. Cumar hooyadii waxaa la oran jiray maxaa lahaa Xantama bintu ama binu maxaa lahaa Haashim ayaa la oran jiray. Ardayay, xaaskiisa iyo caruurtiisa Cumar sidee ahayd? Ubadka Cumar uu dhalay, Cumar ibn Khadaab waaye, waxa ay ahaayeen 13 caruur ah. Sagaal wiil iyo afar gabar ayuu dhalay. Wuxuu dhalay sagaal wiil iyo afar gabar ayuu dhalay. Waxaana kala dhalay shan ka mid ah toddobadii dumar ee uu guursaday Cumar, Ilaahay raali ha ka naqdee. Noloshiisa iyo xilligii jaahiliyada ama xilligii Islaamka ka hor. Jaahiliyada waxaa loola jeedaa Islaamka ka hor. Cumar waxa uu kusoo barbaaray Carabtii jaahiliga ahayd ayuu kusoo dhex barbaaray, waxaana uu dhalinyaradiisa ee kaga socnaa inta uu baranayay ama uu bartay. Waxaa aad u bartay akhrinta iyo qoraalka. Wuxuu aad u bartay akhrinta iyo qoraalka ayuu aad u bartay. Cumar waxa uu geela u raaci jiray aabihii iyo maxaa la dadka kale ee qaraabada ay ahaayeen. Geela ayuu u raacin jiray. Wuxuu ahaa nin geela ama geel jir ayuu ahaa.
Dhanka kale, Cumar waxa uu ganacsi uu ugu safri jiray ama ugu aadi jiray meesha loo yaqaano dhulka Shaam iyo Yemen. Shaam waa meesha hadda la yiraahdo Syria iyo Libnaan iyo meelahaas ayaa waxaa loo yaqaanaa dhulka Shaam. Xilliga hore waxaa la isku dhihi jiray Shaam iyo Yemen ayuu wuxuu u aadi jiray safar iyo waxaas ama ganacsi ayuu u aadi jiray. Cumar waxaa la sheegaa in uu reer Quraysh ama qabiilka uu kasoo jeedo Qurayshe uu u qaabilsanaan jiray xilligii jaahiliga safarada qabiilkiisa ayuu u qaabilsanaan jiray, waxaana loo diri jiray markii ay dhibaatooyin jiraan ama markii ay qabiilo isdagaalaan iyo markii safiir la rabo ama in wax loo magacaabo. Inta badan isaga ayaa Cumar maxaa lahaaye la adeegsan jiray. Islaamnimadii iyo mowqifkiisii hore, islaamnimadiisa iyo mowqifkiisii hore, sidee Cumar ku islaamay? Haddaba arday, Cumar sidee uu ku islaamay? Cumar inta uusan islaamin waxa uu ka mid ahaa dadkii aad u dhibi jiray muslimiinta tabarta yar ee xilligiisii islaamay. Sababtoo Cumar xilligii jaahiliga wuxuu ahaa nin aad u adag oo weliba maxaa lahaa muslimiinta masaakiinta da'da ama tabarta yar xoogaa ee dhibi jiray. Cumar waxa uu waxaa saameeyaa la sheegaa marka maalin maalmaha ka mid ah walaashiis ayuu soo booqanayay. Iyaduna waxay ahayd gabar muslimad ah, laakiin ka qarinaysa iimaankeeda iyo islaamnimadeeda, tolkeed iyo walaalaheed ka qarinaysa. Cumar waxaa la sheegaa taariikh ahaan inuu albaabka usoo qaraacay. Markii albaabka uu qaraacay wuxuu maqlay walaashiis oo wax akhrinayso. Cumar waxaas la akhrinayo ma dareensaneen ee waxay ahaayeen Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan waxay akhrinayeen gabadhaas iyo ninkeedii ahaayeen suuraddan loo yaqaano Taaha ayay akhrinayeen. Waxaa la sheegaa markii inuu u galay Cumar walaashiis, la sheegay taariikhda markaan si soo koobno inay meeshaas wax badan ay ku dhex mareen. Kadibna Allah subxaana wa tacaala iimaan qalbigiisa uu ku tuuray, uu sidaas darteed uu kusoo islaamay. Maalinka ayaa waxaa la sheegay Cumar qalbigiisa inuu iimaanka Allah subxaana wa tacaala soo geliyey ayaa la sheegaa. Waxaa sabab u ahayd suuradda loo yaqaano Daaha ayaa sabab u ahayd. Haddaba ardayay, Cumar markii uu maqlay aayadahaas suuradda Daaha, qalbigiisa Allah wuxuu geliyey islaamnimo iyo wuxuu geliyey inuu qaboobo oo islaamka Ilaahay ku hanuuniyo ayuu geliyey. Suuraddan ama sawirkan meesha ka muuqdo way noo imaan doontaa. Waxaa loola jeedaa xilliga Cumar uu qabsaday khilaafada muslimiinta, heerkii ay gaartay dowladdiisa ayaa loola jeedaa. Haddaba arday, weli waxaynu ku jirnaa islaamnimadii Cumare. Cumar markii uu islaamay, Allah muslimiinta waxa uu siiyey awood iyo xornimo iyo xoog. Sababta Cumar waxaa la sheegaa inuu ahaa dadkii ugu adadkaa xilligaas muslimiintii ama dhalinyaradii Quraysh, dadkii ugu adadkaa ayuu ahaa. Xaaladda markii ay dhacday kadib, Cumar intaa kuma ekaanin. Markii uu soo islaamay, wuu soo baxay, islaamnimadiisii wuu cadaystay, isagoo weliba ku wargeliyey odayaashii reer Quraysh dhammaantood. Guriguri ugu qaraac, guriguri ugu qaraacay. Wuxuu dhahay: "War waa islaamay, ogaada, cid wax iga qaadi karta male, ninkii dan iga leenaha ii soo baxo." Islaamnimadiisa Cumar wuu caddaystay. Asxaabta kale masaakiinta ahaa islaamnimadooda way qarsanayeen, laakiin isaga wixiisa banaanka ayuu keensaday. Haddaba arday, wixii wanaaggii lagu yaqaanay ama waxqabadyadii ugu muhiimsanaa ama wanaaggii Cumar muxuu ahaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ayaa laga hayaa oo ahaa: "Dadkii idinka idinka horeeyey waxaa ka mid ahaa," ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, "dad Allah subxaana wa tacaala uu ilhaamiyo." Ilhaamiyo waxaa loola jeedaa dad Allah subxaana wa tacaala uu wax tusiyo si maxaa lahaa gooni ah iyaga uu ilhaamiyo. Haddii ummadeyda qofkaas uu ku jiri lahaana, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, qofkaas wuxuu noqonayaa maxaa lahaa Cumar ayuu noqonayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiiskaas laga wariyey, rasuulka ayaa laga wariyey xadiiskaas. Haddaba ardayay, Cumar wuxuu ahaa saxaabigii labaad ee ku xigay Abubakr Asidiiq. Ummaddan Nebi Maxamed waxaa u fadli badan Abubakr Asidiiq, waxaa ku xigay Cumar bn Khadaab, sida casharka maanta aan ku sharxeyno. Cumar bin Khadaab waxa uu ka mid ahaa, sida horey aan usoo sheegnay, 10kii looga bishaareeyey iyagoo nool nool jannada ayaa waxaa loogu bishaareeyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid isagoo fadhiyo, saxaabiga usoo galay, jannada ugu bishaareeyey.
Ilaa iyo 10 markii lasoo galay, markii 11aad ilaa iyo laga gaarayo 11, waxaa la sheegaa saxaabiga ugu dambeeyey maalinkaas 10kaas qof ayaa waxaa lagu bishaaray iyagoo nool jannada. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ayaa ugu bishaareeyo, wuxuu dhahay: "Idinkoo nool Allah subxaana wa tacaala jannada idinkugu bishaareeyey." Cumar iyo hijradii uu ka qaxay ama qaxii oo ka qaxay magaalada Maka Almukarama, maadaama muslimiinta lagu dhibay, Ilahay wuxuu amray inay isaga tagaan oo ay aadaan meel aan lagu dhibayn oo ahayd magaalada Madiina Almunawara. Haddaba arday, Cumar markii uu hijroonayo wuxuu kaga duwanaa asxaabta kale. Cumar wuxuu sheegay markii uu baxayay dhammaan horta odayaasha uu soo maray magaalada meesha isugu yimaadaan odayaasha waxay ahayd Kacbada. Kacbada uu tegey, markaasu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan safreen oo magaalada Madiina aado. Ninkii dad iyo xaaje iga leh oo rabo inuu isoo daba kaco, aniha isoo raaca, iga daba yimaado." Marka Cumar wuu caddaystay, laakiin waxaa la sheegaa markuu safraayay waxaa hore usii raacay 20 qof ayaa hore usii raacday, waxaana ka mid ahaa walaalkii Zayd ibnu Khadaab ayaa ka mid ahaa. Marka Cumar warkiisa wuu caddaystay oo ahayd in uu maxaa lahaye magaalada Maka u socdo, wuu caddeeyey. Markii magaalada ay Madiine kusii dhawaadeenna, waxay ku degeen nin loo yaqaano gurigiisa oo la dhihi jiray Rafaaca binu Caamir ayay kusii degeen. Doorashadii Cumar iyo maxaa lahaa dhulfurashadiisa, yacni Cumar markii jagada uu qabtay muslimiinta iyo dowladdiisa dhulalka ay qabsatay maxaa waaye? Haddaba arday, markii uu geeriyooday saxaabigii weynaa ee la oran jiray oo aan horey ugu soo sheekeynay Abubakar Asidiiq, xilka waxaa la wareegay ninkii la oran jiray Cumar bin Khadaab. Markii uu geeriyooday Abubakar Asidiiq, khaliifkii muslimiinta xilliga ahaa waxa uu u magacaabay gadaashiis inuu jagadaas qabto. Cumar ayaa loo magacaabay. Wadatashi dheer kadib, asxaabta markay tashteen, waxaa uu ku guuleystay Cumar inuu sii wado hawshii uu hayay Abubakar radia Allahu canhu. Haddaba Cumar wuxuu sii waday dagaaladii uu waday Abubakar uu ka dhanka ahaa dadkii cadowga islaamka ahaa ayuu sii waday. Weliba waxaa lahaa Cumar meelihii uu gaaray markii jagada uu qabtay waxaa ka mid ahaa inuu furtay meel loo yaqaano Dimashq. Dimashaq ama Dimashq waxaa loo yaqaanaa Syria, waa hadda waa caasimadda ama magaala madaxda dalka Syria. Sidoo kale wuxuu qabsaday ama uu Cumar lagu xasuustaa dagaalkii Qaadisiya iyo meeshii la dhihi jiray wuxuu furtay Baytulmaqdis, waa Falastiin. Dhulkaas waxaa la furtay xilligii Cumar bin Khadaab ayaa la furtay. Qaar ka mid ah waxqabadyadii lagu yaqaano Cumar waxay ahaayeen. Haddaba arday, Abubakar ama Cumar aan dhahne, saxaabigii weynaa Cumar waxaa lagu yaqaanaa waxqabadyo aad u fara badan. Waxqabadyadaas waxaa ka mid ahaa, waxaa la sheegaa Cumar bin Khadaab inuu ahaa ninkii furtay dhulkii loo yaqaano Shaam iyo Masar. Sidoo kale meelo fara badan iyo dhulo fara badan oo furtay, laakiin waxaa ugu caansanaa dhulkii Shaam iyo Masar ayuu furtay. Dhulal kale uu furtay way jiraan. Cumar iyo cadaaladiisii iyo alle kacabsigiisii. Cumar iimaankiisi iyo cadaaladiisii siday ahaayeen? Waxaa la sheegaa Cumar inuu ahaa nin iimaankiisu uu aad u sareeyo, cadaaladana aad uga fiican, nin cadaalad badan oo cadaaladda aada uga fiican u ahaa. Cumar wuxuu ahaa mid alle kacabsigiisu aada ugu sareeyo. Maxaa lahaa, inta badanna waxa lagu leeyahay iyo waxa uu leeyahay nin aada u kala ilaaliyo ahaayo, nin dadka xaqiisa iska ilaaliyana uu ahaa. Haddaba arday, Cumar waxaa la sheegaa inuu ahaa nin yacni cadaaladda heer uu ka gaaray xitaa inuu iska seexan jiray geedaha hoostooda isagoo aan la ilaalinayn. Heerka uu ka gaaray bis cadaaladiisa, heerka uu ka gaaray cadaaladiisa. Sidoo kale Cumar waxaa lagu yaqaanaa Allah habeenkii inuu ahaa uu wareegi jiray. Waa nin dhan oo madaxweyne muslimiinta ah habeenkii wareegaayo. Ujeedadiisa maxay tahay? Bal inuu ka warqabo, uu ogaado xaaladda ay ku nool yihiin shacabka uu madaxda u yahay ayay ujeedadiisu ahayd. Waxaa la sheegaa marka, waxaa lahaa Cumar islaamnimadiisu waxay ahayd guul ayay u ahayd muslimiintoo dhan. Xukunkiisana waxa uu ahaa dhul furasho. Xukunka oo intuu hayana dhulal badan ayuu furtay. Cumar sidaa ayuu ahaa. Haddaba arday, dilkii Cumar iyo dhimashadiisii. Cumar waa la dilay. Ninkii dilayna waxaa la dhihi jiray Abulu'lu Almajuusi ayaa la dhihi jiray. Ninkaas ayaa dilay. Waxa uu dilay isaga Cumar bin Khadaab dadka muslimiinta ah salaada tujinaya. Waxaa la sheegaa maalin Arbaca ay ahayd, salaada dadka tujinayay, weliba gaar ahaan salaada subax. Isagoo dadka tujinaya ayuu ugu soo galay mixraabka. Waxaa la sheegaa inuu toorey amba midi ku dilay amiirkii mu'miniinta Cumar. Sidoo kale Cumar keliya ma dilin ninkaase, wuxuu hore usii galaabsaday 13 qof, 13 ruux oo hore usii dilay. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Abulu'lu Almajuusi ayaa loo aqoon jiray. Cumar ayuuna dilay maalinkaas. Haddaba ardayda, markii uu dhintay kadib, muslimiintu waxay ay isku yacni shir iyo ay qabsadeen wadatashi iyo ciddii bedeli lahayd Cumar bin Khadaab ayaa laga tashanayay. Cumar intii uu jagadaas haayane waxaa la sheegaa in ahayd in uu ahaa mid barwaaqo, horumar iyo dhulfurasho badan gaarsiiye ayuu ahaa. Cumar markii uu dhintana waxaa loo magacaabay inuu qabto jagadaas ninkii la dhihi jiray Cusmaan bin Cafaan. Laakiin Cusmaan wuxuu ku qabtay markii ay tashteen dhammaan asxaabtii inta ugu muhiimsaneed ayaa tashtay, waxayna ku hesheen inay magacaabdaan dadkaas tash. Waxaa ugu waaweynaa dadkii la dhihi jiray Cusmaan bin Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib ayaa ugu waaweynaa. Horaantii bishii Muxaram, waa bisha Muxaram loo, maalin Axad ah ayaa lagu aasay meeshii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku duugnaa oo ahaa gurigii Khadiija ama gurigii Caaisha andhahe ayaa lagu diigay, ayaa lagu duugay. Meeshaasna waxaa ku dhammaatay taariikhdii Cumar. Ilaahay ha u naxariistee dhammaantood asxaabtoo dhan, Ilaahay ha u wada naxariisto. Haddaba arday, waxaan rajeynaya inaad ka bogateen maxaan lahaa taariikhdii Cumar bin Khadaab oo ahaa saxaabi jaliil ah. Qaybta layliga waa run iyo been. Waxaad ku qoraysaa run oo u taagan calaamadan ama been oo u taagan calaamadan ayaad ku kala qoraysaa. Cumar, su-aasha koowaad waxay leedahay: Cumar bin Khadaab waxaa la dilay isagoo Qur'aan akrinaya ama akhrisanaya. Adigaa lagaa rabaa jawaabta. Labo, Cumar bin Khadaab inta uusan islaamin muslimiinta waa u naxariisan jiray. Adiga ayaa lagaa rabaa, ma runaa mise waa been? Su-aasha saddexaad, Cumar bin Khadaab waxaa dilay gaal magaciisu ahaa nin la dhihi jiray Majuusi ahaa, gaal Majuusi ahaa oo la oran jiray Abulu'lu Almajuusi. Run miyaa, been miyaa? Ay adiga ayaa lagaa rabaa. Ardayday, maalin wanaagsan dhammaantiin, waad mahadsantihiin.